Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Yaanla Geeddii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: waa tan sababta ay Soomaaliya nooga adkaatay, wargeyska ugu afka dheer Kenya oo maqaal dheer qoray. Dal ka mid ah quwadaha nukleerka haysta oo doonaya inuu iibsado daroonnada Turkiga. Maxaadan ogeyn oo ay ku kaceen camaaliqooyinka tiknolojiyadda ee Google iyo Amazon. Lubnaan oo qarka u saaran dagaal Shiica iyo Kiristaan ah, maxaa laysku hayaa? Iyo nin loo haysto khiyaanadii ugu xumayd ee soo martay taariikhda ciyaaraha adduunka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, wargeyska The Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa maqaal dheer oo uu ka qoray guuldarrada Kenya ka gaartay dhulbadeedka Soomaaliya ee ay sheeganaysay. Waxa uu eedda saaray saxaafadda Kenya oo uu ku eedeeyey inaysan doorkeedii ka soo dhalaalin. Maqaalkan oo weliba ka soo baxay isla wargeyska uu qoray Peter Mwaura oo tafatiro ka ah The Nation ayaa saxaafadda Kenya ku eedeeyey inaysan dadka si wanaagsan uga dherjinin xogaha farsamo iyo kuwa sharci ee ku aadan dacwadda badda ee la isku hayay. Waxa uu xusay in tii oo ay jirtay in Kenya ay leedahay khibrad iyo aqoon durugsan oo dhanka xeerarka badaha ah, isagoo ku faanay 1990-meedyadii ay Kenya Qaramada Midoobey u dirtay aqoon-yahanada Professor Frank Njenga iyo Doctor Androna Adede si ay wax uga dejiyaan cahdiga xeerka badda, ay misna saxaafadda Kenya war ka sugaysay keliya dhanka xukuumadda Kenya. Saxaafadda ayaa arrintani ee lagu eedeyn karaa, waayo sheekooyinkoodu uma aysan samayn qaab ay dadku uga dhergi karaan amaba u fahmi kareen kiiska iyo natiijada ka soo salag lahayd, ayuu qoray Mwaura, oo sidoo kale soo qaatay maqaalo farakutirisa uu tilmaamay inay si qoto dheer kiiska u dhirandhiriyeen. Haddii ay Kenya oo leh mid ka mid a saxaafadda ugu waaweyn Afrika iyo Bariga Afrika ay dhaliil yeelatay, maxaad u malaynaysaa midda Soomaaliya oo aan inta badanba lahayn wax door saxaafadeed ah oo micno leh? Waa tahay, Turkiga ayaa sheegay in ikhtiyaarad kala gedisan u bandhigeen dalka UK oo xiise u muujinaya daroonada Turki sameeyga ah, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda Turkiga. UK aad bay u xiiseynaysaa daroonada Turkishka ah, waxaana u bandhignay dhowr dooq oo ah inay go'aan ka gaaraan, waxa ayna ka fekerayaan hadda, ayuu yidhi Mustafa Varank oo la hadlay CNN Turk. Waxa uu saadaaliyey in mustaqbalka dhow la arki doono dalal waaweyn oo iibsanaya daroonada Bayraktar iyo Anka oo ay ka iibsadeen Turkiga. Wuxuu soo xigtay hadal uu horey u sheegay wasiirka difaaca UK ee Ben Wallace oo sheegay in daroonada Turkigu ay wax weyn ka bedeleen isla egta dagaalada. Dhanka kale, dakhliga Turkiga ka soo gala hubka ayaa sanadkii sii dhaafaya 12 bilyan oo dollar. Waa tahay, shaqaale ku dhow 400 oo qof ayaa saaray warqad furan oo ka dhan ah Amazon iyo Google, taasoo ay labada shirkadood ay uga dalbanayaan inay joojiyaan qandaraas ku kacaya 1.2 bilyan oo dollar oo ay la galeen militariga Israa'iil. Dadkan oo isugu jira 300 oo Amazon ah iyo 90 Google ka shaqeeya ayaa si aqlabi ah u seexay warqadan oo dalbanaysa in la kansalo mashruuca, taasoo ay labadani shirkadood ay adeega kaydka xogaha ee cloud-ka ay ku siinayaan hay-adaha Israa'iil oo ay ku jiraan milatariga dalkaasi. Warqadan oo lagu daabacay The Guardian ayaa lagu xusay in tallaabadani ay ka qayb qaadanayso takoorka qorshaysan iyo barakicinta ay ciidanka Israa'iil iyo dowladdoodu ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Arrintan ayaa keenaysa in si sharci darro ah loo diiwaangeliyo dadka reer Falastiin, taasoo keenaysa in si sahlan loo adeegsado siyaasadda Israa'iil ee ay kooxaha xuquuqul insaanka oo ay ku jirto Human Rights Watch ku tilmaameen ee dembi apartheid ah. Iskama indhatiri doono ee in farsamooyinka aan dhisno loo adeegsado in lagula tunto laguna xaqiro xuquuqda Falastiiniyiinta ee asaasiga ah, ayay warqadan ku qoreen. Waa tahay, madaxa xisbiga ciidamada Kirishtaanka Lubnaan ayaa Jimcihii beeniyey in kooxdiisa ay qorshaysay rabshado ka dhacay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Beyruut oo ay ku dhinteen toddoba qof. Waxa uuna sheegay in kulan ay yeesheen maalin ka hor uu ahaa mid siyaasadeed oo keliya. Rabshadaha oo dhacay Khamiistii ayaa bilaabmay markii shacabka ay ka qayb galeen banaanbax ay ku baaqday kooxda Shiicada ah ee Xisbullah oo looga soo horjeeday garsooro baaraya qaraxii dekadda Bayruut ka dhacay sanadkii tegey. Waxa ay ahaayeen rabshadihii ugu xumaa ee Lubnaan ka dhacay muddo tobanaan sano ah, waxa ayna dib u soo nooleeyeen Xusuusta dagaal diimeedka dalkaasi ka dhacay 1975-tii ilaa 1990-kii. Samer Gigara ayaa u sheegay raadiyaha Voice of Beirut International in kulan ay Arbacadii yeesheen kooxaha ku midaysan xisbiga LF uu ahaa mid ku saabsan waxa la samayn karo haddii uu guulaysto isku dayga ay Xisbullah ku tuurayso garsooraha. Gaargiya ayaa sheegay in arrintaasi la isku raacay ay ahayd in la sameeyo shaqo joojin dadweyne, islamarkaana aysan jirin wax kale. Kooxda Xisbullah ayaa Jimcihii sare u qaaday eedeymaha ay u jeedinayso LF, waxa ayna sheegtay in dhimashada toddobada qof ee Shiicada ah ay dalka ku jihaynayso dagaal sokeeye. Rabshadaha oo ka dilaacay xuduudda xaafadaha Kirishtaanka iyo Shiicada ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo xasiloonnida dalka Lubnaan, oo ah dal ay shacab badan hub haystaan, kaasi oo hadda wajahaya xaalad dhaqaalo xumo. Mar wax laga weydiiyey haddii joogitaanka xubno ka mid ah kooxda LF ee xaafadaha Ayn al Rimane iyo Tayona ee markii toogashada ay dhacaysay ay la micno tahay in dhacdadan ay qorshaysnayd, Gagiya ayaa ku jawaabay in mar walba xaafadahaasi joogaan xubno ayaga ka mid ah. Ciidamada waxa ay xireen dadka toogashada sameeyey, marka ay midaasi ayaa kala caddayn doonta inay annaga naga tirsanaayeen iyo in kale, ayuu yidhi. Qiyaastii 19 qof ayaa ilaa hadda loo xiray dhacdadan. Gagiya oo xisbigiisa uu xiriir dhow la leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa cambaareeyey madaxweyne Michel Aoun oo ay taleefon ku wada hadleen. Aoun oo xisbiga FPM ka ah midka ugu weyn Kirishitaankana Lubnaanna yahay ayaa xulufal ah Xisbullah. Ma jeclaysan taleefonkan, waayo Aoun waxa uu sameeyey eedeymo la mid ah ee kuwa Xisbullah, ayuu yidhi Saamir Gagiya. Ugu dambeynna, qofka keliya ee si sharci ah mas-uul uga ah kooxda kubadda kolayga ee khiyaantay indhaha caalamka islamarkaasna ku guulaysatay biladda dahabka ciyaaraha dadka naafada, kuwaasi oo ka qabsoomay magaalada Sydney ee sanadkii 2000, ayaa hadda beeniyey inuu wax ka oga ee qorshahaasi. Ninkan ayaa hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii xukun lagu riday ee sanadkii 2013-kii, waxa uuna sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey ay ahaayeen wax aan macquul ahayn oo aan sal iyo raatona lahayn. Dadka ciyaaraha falanqeeya ayaa waxa ay arrintani ku tilmaameen khiyaanadii ugu darneed ee soo martay taariikhda ciyaaraha, kadib markii ay soo baxday in keliya ay laba ka mid ah kooxdii idil oo ka kooban 12 ciyaartooy ay dhab ahaantii naafo ahaayeen. Fadeexadan ayaa horseeday in gebiyahaanba laga mamnuuco ciyaartooyda naafada ah sanadkii 2004-tii iyo 2008-dii, taasoo burburisay shaqooyinkii kumanaan qof oo ciyaaraha adduunka ah. Ninkan ayaa maxkamadda Spain ku heshay inuu hindisay oo fuliyey qorshihii lagu shaqaalisiiyey dhallinyaro karti badan oo kubadda kolayga ah oo aan naafo ahayn. Fernando Martin oo markaasi ahaa madaxa ciyaaraha dadka ee naafada ah ee Spain, markii uu aqbalay mas-uuliyadda khiyaanada, waxaa lagu ganaaxay lacag dhan 5400 oo yuuro, waxaana sidoo kale lagu tuuray dacwado 18 eedeysano oo kale ah oo ay ku jiraan 10-ka qof ee Paralympianska ee been abuurka ah. Laakiin ee qoraalkiisii ugu horreeyey ee dadweynaha ee ku saabsan fadeexadda tan iyo dacwadaha maxkamadda 2013-kii, Fernando Martin wuxuu warbaahinta u sheegay wax ka kooban saddex bog oo uu ku beeninayo in wax lug ah uu ku lahaa. Sidee loo sameeyey qorshahaasi? Yaa dhiirigeliyey? Waa maxay ee dhakhaatiirta amaba xirfadleyda naftooda u amaahisay waxaasi oo kale? Daacadnimo haddaan u hadlo, runtii ma aqaana, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda uu isagu qaatay, sababtuna ay tahay inuu ahaa maamulaha ciyaaraha dadka naafada ah ee Fadi, balse wuxuu intaasi ku daray inuu ka mid yahay asasayaasha ciyaaraha dadka naafada dunida ee loo yaqaano Paralympics, kadib markii gabadhiisa laga helay curyaannimo maskaxeed oo aad u daran markii ay ahayd ilmo. Saas awgeedna waxa uu sheegay in eedeymaha isaga loo soo jeediyey ay yihiin wax aan macquul ahayn oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaa la isku raacsan yahay in Fernando Martin uu hormuud u ahaa in la bilaabo ciyaaraha dadka naafada ee dunida. Markii ugu horreysayna waxaa lagu qabtay magaalada Atlanta sanadkii 1996-dii, iyadoo markii xigtayna la qabtay sanadkii 2000. Si kastaba ha ahaatee, Miguel Segura oo ah xogayaha guud ee guddiga ciyaaraha ee naafada Spain oo horkacay ee baaritaanka qishka lagu sameeyey sanadkii 2000, ayaa ka biyo diiday iskudaygii Fernando Martin ee ahaa inuu iska leexiyo eedaha loo soo jeediyey. Suurtagal ma aha, ayuu yidhi. Qof kasta oo yaqaana Fernando Martin waxa uu dhihi lahaa 100% waa wax aan macquul ahayn inay dhici lahayd isagoo aan ogeyn Wuxuu intaasi ku daray, eedayntu waxa ay ahayd mid aad u culus. Xaakimku warbixintiisii ugu dambeysay waxa uu ku sheegay in wax walba lagu sameeyey amarada iyo tilmaamaha Fernando Martin. Hase ahaatee, waxaa la dhihi karaa qofka sida tooska ah ugu dhacay fadeexadda qishka waxuu ahaa kabtanka kooxda Roman Torres, oo ka mid ah labada ciyaartooy ee kooxda kubadda koleyga oo runtii leh naafanimo maskaxeed, laakiin ay ahayd inuu dib u soo celiyo biladiisii sida kuwa kale oo dhan. Waxa uu sheegay inuu walaac ka muujiyey shaqaalaha cusub ee kooxda wakhtigaasi, laakiin loo sheegay in wax walba ay wanaagsan yihiin. Fernando Martin waxa uu leeyahay, hadda waxba kama ogeyn arrintaasi, ma samayn karo arrintaasi oo kale, ayuu yidhi Torres. Dabcan wax walba wuu ogaa. Waxaan mooday inuu yahay nin ka weyn waxaas oo kale. Wax qalad ah ayuu sameeyey, waa inuu dhahaa waan ka xumahay, aad iyo aad ayaana ugu farxi lahaa. Dan Bobres, oo ah soo saaraha taxanaha ee ciyaarta naafada, sidoo kalena waxa uu xirfad u leeyahay dabaasha, ayaa sheegay ee fursadiisii ugu fiicneed ee biladda Paralympics-ka, sababtoo ah mamnuucidda ciyaaraha 2004-tii iyo 2008-dii, ayaa sheegay in diidmada Fernando Martin ay tahay in dhibaato badan uu u geysanayo boogaha. Weligiis kama uusan hadlin arrintani, haddana waxa uu la soo suuq tegayaa isagoo sheeganaya inaysan ahayn wax isaga uu ku lug leeyahay. Waxa ay u muuqata inay gebi ahaanba ay wanaagsan tahay inuu iska aamuso. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.